Waxaan si toos idinkala soo hadlayaa dhulkii wasaaradda waxbarashada ay ku lahayd inta u dhexaysa isgoyska Jubba iyo sidoo kale Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Maanta halkan waxaa ka dhacay dhagax dhigga dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo uu dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa munaasabadda dhagax dhigga ku sugnaa xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo ay ugu horeyso wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay marti sharaf kale iyo sidoo kale arday, kuwaasi oo lagu casuumay ka qaybgalka dhagax dhigga dib u dhiska xarunta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kaasi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Xukuumadda Dan Qaran mashaariic fara badan oo dhinac kasta leh, hadday alahay dib u dhiska magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ay guud ahaan waddanka ka fulisay, si gaara caasimadda. Maantana waa tan munaasabad kale weyn oo halkaan aan u taagannahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Intaas kadib waxaa hadalka qaadatay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgelin doono dhismaha xaruntan.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa maanta farxad u ah, goobjoogna aan u nahay dhagax dhigga xaruntii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dowladda, taasoo muddooyinkii burburka dalka uu ku jirayba ka mid ahayd kaabayaashii dalkan ka burburay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidoo kalena aan ku faraxsannahay in muddo kooban gudaheeda halkan la soo celin doono dhismihii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee qarankeena uu lahaa. Wasaaraddana waxaa farxad u ah in maanta wasaaraddu uu u dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, waxayna ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha ugu waaweyn ee aan gaarnay muddadii ay xukuumaddan jirtay. Insha Allah bilo yar kadibna waxaa halkan ka soo bixi doona wasaarad waxbarasho ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaasheeda, haddii ay ahaan lahaayeen xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, goobihii ardayda loogu adeegi lahaa, goobihii muxuu ahaa loogu shaqayn lahaa dhammaan bahda waxbarashada ee dalkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto asad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed u noqda gundhig iyo fadhi weyn hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku nunucsaday muhiimadda ay leedahay in la dhiso goobaha markaasi wasaaraduhu ay ku shaqaynayaan, isaga oo tilmaamay in halkan loogu adeegi doono dadka Soomaaliyeed.
Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maadaama ay konsaan garaynayso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkani uu lahaa oo ah ubadkiisa. Dalkan waxaa ugu muhiimsan oo uu qiimo ku leeyahay dhallinyaradaa yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaa leh ee meel walba maanta oo dalka ka mid ah ee dharkaas wata oo inay wax bartaan u socda oo inay dalkooda anfacaan u socda oo mustaqbalka dalkooda inay wanaajiyaan raba. Waxay dowladda ku leeyihiin oo waajib nagu ah in aan u diyaarinno waxbarashadoodii si ay dalkan ay uu u kaco oo uu micno u yeesho. Haddaan dalkan loo helin ardaydiisa aan wax la barin oo aan maxaan ku dhahaa laga shaqaynin siday wax ku baran lahaayeen, dalku ma kacayo. Marka maanta mid ka mid ah shaqadaas weyn oo ah inaynu ubadkeenna aynu dhisno oo aynu karaankooda dhisno oo aan maskaxdooda dhisno oo aan fekerkooda dhisno ayaan facilitieskii loo baahnaa ee ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaynu maanta dul joognaa. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda dadaalka dheer ay soo galeen. Waxay ka mid yihiin ama wasaaraddan ay ka mid tahay hay'adaha ay ku faanto xukuumadda Dan Qaran oo runtii successfulka la dhihi karo oo wax badan wax ka soo qabtay. Laga soo bilaabay shahaadadii ardayga oo markay yimaadeen ay yidhaahdeen lacag maaha, lagu soo xijisiiyo in Ilaa 6000 oo macallin la qaato oo dawladdu ay shaqaalaysiiso, oo weliba lagu qaato hab online ah oo cadaalad ah oo ka duwan habka ay waayahan dambe shaqaalaheenna aynu ku qaadan jirnay, oo runtii hadda ay dawladda oo dhani kaga dayanayso oo meeshaa loo sii socdo xataa oo public sector reformkeenu uu halkaa usii socdo hadda Ilahay idankiis waqti dhow sidaas oo kale online taa insha Allah online-kaa shaqada lagu heli doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.